Muuse dhulka iyo ciiddaa ilaashanaysa iyo dadkiisii. Cidda martiya ayaa halka lagu ilaalinaya. Muuse laakiin waa nin sanka taagadaa soo dhacsaday, waadna sideed halka ku dhashay, halka u dhibaatoobay, halka doorka u galay buu taagan yahay. Cidda martiya ayaan kusoo dhaweynayaa ciidanka la qaaday in lagu ilaaliyo.
Ugu dambeyntii, ciidamo badan oo ay Muuse Biixi isku beel yihiin ayaa iska xaadiriyey gurigiisa, islamarkaasina wacad ku maray inay difaaci doonaan sharafta madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, taasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay go'aansatay inay kala noqoto ilaaladii gaarka ahayd ee uu sharciga Somaliland siiyey. Sida uu xaqiijiyey ninkan u hadlay xisbiga Kulmiye ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba laga xayuubiyey maamuuskii uu dastuurka Somaliland siiyey Muuse Biixi, kaasi oo ku aadanaa in ilaalo gaara la siiyo, islamarkaasina si gaara loo ilaaliyo, maadaama uu ahaa madaxweyne hore oo Somaliland soo maamulay. Waxyaabaha la yaabka badan ee fajacaya ama kaa gadheliya waxaa ka mid ah madaxweyne Muuse Biixi oo ku maqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan safar ku tegay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa halkaasi waxa u dabamaray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda cusub oo ku qaaday dagaal qarsoodi ah, islamarkaasina kasoo kaxaystay ciidamadii kala duwanaa ee lagu talagalay in ilaaliyaan amniga madaxweynahaasi. Sida uu sheegayo ninkan oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, waxa uu ballan ku qaaday in haatan beeshooda, gaar ahaan beesha uu madaxweyne Muuse Biixi ka soo jeedo, ay go'aansadeen in ay iyaga oo badan ilaaliyaan madaxweynahooda, islamarkaasina aan loo dhaafin, maadaama ka mid ahaa shakhsiyaadkii Somaliland soo maamulay, islamarkaasina cadow badan oo siyaasadeed uu lahaa. Haddaba muuqaalkan iyo xogo kala duwan halkan ayaad ka daawanaysaa oo Dhigaal News.
Muuse dhulka iyo ciiddaa ilaashanaysa iyo dadkiisii. Cidda martiya ayaa halka lagu ilaalinaya. Muuse laakiin waa nin sanka taagadaa soo dhacsaday, waadna sideed halka ku dhashay, halka u dhibaatoobay, halka doorka u galay buu taagan yahay. Cidda martiya ayaan kusoo dhaweynayaa ciidanka la qaaday in lagu ilaaliyo. Taala waa mahad iskale Ilaah maanta igu sugay magaaladeydii aan aad ku jeclaa, anigoo maalimahanba safarka ka maqnaa. Intaa kadib, saacadii lasoo dhaafay, 24kii saacadood, waxaa la hadal hayey staafkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Anigoo madaxweynahayga adduunkan aan ugu jeclahay, staafkiisii uu sharciga u lahaa ee dastuurku siiyey in la sheegaya laga qaaday. Horta waa nasiib darro in xukuumadda maanta talada dalka haysaa een isku haysan inay muxaafid yihiin, ay weli halkii ay 7daas sano taagnaayeen iyo ka horba ay maanta ay isku haysteen inay taagan yihiin, inay maanta soo farageliyaan xaqa uu lahaa madaxweynihii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, staafkiisa. Waa nasiib darro, nasiib darray tahay nin muxuu ahaaye weli isku haysta inuu mucaarad yahay. Horta waxaan kuu sheegayaa ciidankaa laga qaaday madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaad ogaataan horta ninkani waa nin halkan u dhashay, maaha nin qariiba. Waa nin dalka iyo dadkiisu way ilaashanayaan, waa nin dalkan iyo dadkan buu soo godoboobay, waa nin dalka iyo dadkaba doorka u soo galay. Horta alxamdulilah, waxaa nasiib wanaaga ummadiisii oo dhan ba u taagan oo ilaashanaysa. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka la qaaday cidda qariib magaalada ku ayay ilaalinayaan. Muuse qariib maaha, ciddii qariib ku ah uu horeeyo Ciro ayay ilaalinayaan. Waxaan leeyahay uma baahna Muuse in ciidan la qaado lana soo celiyo, diyaar uma nihin in la soo celiyo lana qaado. Waxaan leeyahay horta ayaan dara idiin tahay inaad hinaastaan, waad hinaasan tihiin inaad hinaastaan. Anigoo u sheegaya weliba dadkii aan saarnay kursiga aan ugu talagalay dadkiina reerkiina idinla dhashay ee diinta iyo reernimadaba ka bixi lahaa, bal ku sooriyeeya oo ku diiqa oon codkayagii iyo cududayadii iyo lacagtaydiiba idinku saarnay miiska. Haddana nasiib darra idiin tahay inaad weli aad hinaasan tihiin ood mar alla markaad Muuse aragtaan qalbigu idin jabayo. War Muuse halkan baa ilaalinaysa, ciiddaa ilaalinaysa, dadkaa ilaalinaya, dalkiisaa ilaalinaya. Intaasaan kaga baxayaa. Ciidan lasoo celinayaana ma jiro, cidda qariibka ahaa ilaaliyaan. Ta kalen ka hadlaya waxa weyn qodobka labaad, dekada maalimahan la hadal hayay. Inkastoo raggaygii sharafta lahaa ka hadlay, inaan ka daba hadla may ahayn. Madaxaad ii saarantihiin horyaalka reerko. Anagoo maanta subeeriyadii super power subeerawala waxa noo ah laandheere laandheere raggayaga subeerawala anoo kala qaadqaadeen. Waxaan daba fadhiyaa dekada raggii ka hadlay. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, aad baa idiin sharfayaa. Adeer Subeerawal meel kastoo joogaan waa mid. Waxaan sheegayaa adeer dekada sidii uu u hadlay xildhibaan Caynab, aad baan kuuga hambalyeynaya. Xildhibaanadii kale waad arkayseen, ninkii soo fadhiistay Qadar Guula lahaana waxa kugu filan hadallada inamadeeda iyo raggayga ku yidhaahdeen. Waxba ha ooyin, munaafaqadu halkay kugu taalay kuu taallaa. In yar baan laakiin ku darayaa. War waxaad ka hadlayseen Cabdiraxmaan Tuur, Allah ha u naxariisto, naxariis waa sacnaa la siiyey, in 2 sano xilka lagaga qaaday, xilka 2 sano in lagaga qaaday. War waxaa idin leeyahay 2 bilood buu fadhiyaa Cabdiraxmaan Ciri.
Idinkaana ka qaaday Cabdiraxmaan Tuur, horena idinkaa uga qaaday. Maantana 5 bilood iyo ha ku gaadhsiin hore uga tuuray, idinkaa ka tuuraya Cabdiraxmaan Ciro. Maanta idinkaana afgambiyaya, idinkaana ridaya. Bal isku fiirsado, waxaad tirahdaan dhegiin iyo afkiina waxay ismaqlaan. Muusena Allah doortay. Aadna waxaan leeyahay Subeer Awal.
Maxaa soo kordhay caawa?
Laabta koogsooni.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, wariyaha weyn Axmed Seeko. Ilaahay baa marka u horeysa mahadleh. Waxaad la socotaa in warar warbaahintu ay 24-kii saacadood ee u dambeeyey ay si weyn u baahinayeen oo ku saabsanayd ilaaladii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo talada dalka kasii maqan muddo 2 bilood ah. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku amartay in ciidankaasi lasoo xereeyo intii dastuurku u ogolaa iyo in kaleba. Madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxauu ku suntan yahay taariikh weyn oo qarankan inuu qaranba noqdo markiisii ugu horeysayba sidii Somaliland loo heli lahaa, iyada oo qaranka Somalilandna uu taariikhdaa ku lahaa ayay shacbiga Somaliland ku abaal mariyeen inuu dalkan hogaamiyo oo uu madaxweynaha Somaliland u noqdo. Dalkana si wanaagsan ayuu usoo hogaamiyey, waxaana uu runtii waxa weeye uu ku gelbiyey qarandhis iyo doorasho ummadda Somaliland ay mahadiyeen, cadowga Somalilandna uu ka naxay. Doorashadaasi kadib inay cadowga Somaliland maqashiiyaan xukuumadda maanta talada hayse Cabdiraxmaan Cire hogaaminayo in aanu sugnayn amnigii madaxweynihii hore Somaliland ay cadowga tusaan ayaa runtii cusub oon u sheegaynaa shacbiga Somaliland. Laakiin waxaanu ummadda xasuusinaynaa iyo xukuumaddaba in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horeyna qaranku uu ilaashanayay, maantana shacbiga Somaliland ay ilaashanayaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu madaxiisu raago. Intaasi kadib waxaan si rasmiya kugu caddaynayaa in galabta dhammaan ciidankii ilaaladii madaxweynihii hore ee ku sugnaa gurigii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaantood laga xaadiriyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo caawa aanay ku sugnayn wax ciidana oo gurigii madaxweynihii hore Somaliland, intii dastuurku u ogolaa iyo in kaleba, dhammaantoodna galabta ay tirsadeen.
Wasiir Cabdinaasir Buuni, maxaa soo kordhay caawa ee cusub?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, wariyaha weyn Axmed Seeko. Ilaahay baa marka u horeysa mahadleh. Waxaad la socotaa in warar warbaahintu ay 24-kii saacadood ee u dambeeyey ay si weyn u baahinayeen oo ku saabsanayd ilaaladii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo talada dalka kasii maqan muddo 2 bilood ah. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku amartay in ciidankaasi lasoo xereeyo intii dastuurku u ogolaa iyo in kaleba. Madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxauu ku suntan yahay taariikh weyn oo qarankan inuu qaranba noqdo markiisii ugu horeysayba sidii Somaliland.